Hoyatay guul iyo sharaf iyo midnimo. Madaxweyne cadaalad waa soo baxa, aad iyo aad u sharaf badan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan leenahay dadka reer Puntland, waxa weeye dabaashaadka aad iyo aad baan u faraxsannahay, iyo waxa weeye wanaagga iyo sharafta, sida sharafta nabadgelyada leh ay ku dhacday.
Waxaan kaa codsanaynaa in aad la shaqaysid dowladda federaalka Soomaaliya, xaqi aan ku leenahay nooga soo qaadid, aan naga ilaalisid faraaruq iyo xulufaysi siyaasadeed. Mudane madaxweyne, marka waxaan kaa codsanay nala shaqaysid, waana mahadsantaana ku taageersanna.
Soo dhowow madaxweyne, gacmo furan ku soo dhowow. Anigoo ku hadlaya afkii saraakiisha booliiska qaybta gobolka Nugaal, waxa aad baan ugu faraxsannahay madaxweyne isbeddelka dhacay ee dhabta ah ee maanta ka dhacay. Maalin waxay noo tahay farxadeed.
Waxaan leenahay warxantii hore ha ka daba tegin, kii ka soo furta oo ka soo celiya noqo. Anigu saasaan kugula dardaarmayaa. Ciidamada meesha waxaa lagu biilaa dumar iyo dad diyaas baraa iyo dad meelaha ku jira iyo maato, nin walba maato koris buu noqday. Waxaan leeyahay war ciidamada tayee oo taya u yeel.
Waxaan u hambalyaynayaa marka hore madaxweynaha la doortay, Siciid Cabdulaahi Deni, ee loo doortay madaxweynaha Puntland ee 5ta sane ee soo socota. Waxaan leeyahay madaxweyne, waa ku soo dhowaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa. Dhammaan dadka Puntlandna waxaan ka codsanayaa inay madaxweynaha soo dhoweeyaan oo ay la shaqeeyaan. Madaxweynaha waxaan ogahay inuu yahay nin dhaqaalyahana oo dowladihii hore ee federaalkana ku soo jiri jiray.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan soo dhoweynayaa doorashada maanta xur iyo xalaal isay u dhacday ee Puntland ka dhacday. Waa soo dhoweynayaa madaxweynaha cusub Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku leeyahay hambalyo, soo dhow mudane.
Waxaan hambalyo iyo bogaadin u diraynaa madaxweynaha cusub oo maanta la doortay, Cabdulaahi Siciid Deni. Aad iyo aad baan kuu hambalyeynaa madaxweyne. Waxaanu kaa rajaynaynaa inaad dhallinyarada wax u qabatay. Shacabka magaalada Garowe aad bay u dayacan yihiin. Waxaan kaa rajaynaynaa shacabka inaad aad wax ugu qabatid oo aad dhallinyarada iyo haweenka aad wax ugu qabatid.
Siciid Cabdulaahi Deni aad baan usoo dhaweynaya. Siciid Cabdulaahi Deni mar labaad, mar saddexaad aad baan usoo dhaweynayaa. Laba qodob baan farayaa, uu fartiin kale halkaan u farimayo, waa xilli kulul. Labada fartiin baan faraya waxay tahay sidii lagu doortay waa arkaysi, maasha Allah. Marka shantaas sano soo socota waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntlandta ah inay la shaqeeyaan.